Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Musiibada ku habsatay Itoobiya ayaa kasii daraysa, iyadoo dhowrkii beri ee ugu dambeysayba dhulgariiro iyo weliba foolkaanooyin ay ka qarxiyeen deegaano ka mid ah gudaha wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, Oromada iyo weliba qowmiyadda Dhabuubka. Dhulka inta badan ay foolkaanada iyo weliba sidoo kaleeto buuraha ay dhulgariirka ku dhufteen ee dhaqaaqay ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi u badan, walow gudaha Itoobiya inta badan laga dareemay musiibadan weyn ee rabaaniga ee ku habsatay. Sida muuqaalada aad ka aragtaan, waxaad arkaysaan buuro dhaqaaqayo iyo geedihii oo dumayo iyo weliba sidoo kaleeto biyo hawada aadaya, kadibna isku bedelayo dhagxaan dhuxulo ah oo dab oo markaasi qulqulayo. Togog waxaad arkaysaa markaasi sida muuqaalada qaar oo noo saamixi waayey inaa halka inagula wadaagno. Waxaad arkaysaa mawjado markaasi dhuxulo ah oo markaasi qulqulayo oon la garanaynin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Waa musiibo rabaani ah oo ku dhufatay waddankaasi Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn u qaadaa dhigayso markaasi musiibadan weyn ee ku dhufatay waddanka Itoobiya. Inta badanna goobaha ay foolkaanada iyo weliba qaraxyadaasi dhulgariirku ku dhuftay dadkii way ka kala carareen, maadaama dhulku uu kala socdo oo uu kala markaasi durkayo, dhinaca kalena buurihii ay dumayaan oo ay isku bedelayaan togog markaasi dhuxulo ah oo markaasi qulqulayo. Waa arrimo la yaab leh oo dunidii ilaa iyo xilligan afkalqaad kusoo hadhay, iyadoo weliba in ka badan deegaanada ay mucjisadu ay ka dhacday ama musiibadaasi ay ku habsatay 100 kilomitir inuu dhow laga dareemayo kuleylka iyo heerkulka waxa halkaasi kasoo baxayo. Guud ahaan barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa musiibadaasi weyn iyo weliba sidoo kale sida ay u saameysay malaayiinta Itoobiya ku dhaqan ee dhibaatada intaa leeg ee markaasi haatan ay dul hoganaysa musiibadaasi ay ku dhacday. Waxay markaasi warbaahinta Itoobiya ka qortay iyo weliba beesha caalamka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Muddo toddobaada waddanka Itoobiya waxaa ka taagan dhulgariir, foolkaanooyin iyo weliba buurihii oo cararaya oo meelay u socdaan aan la garanaynin, sida aad ka aragtaan muuqaalada markaasi lagu baahiyo baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caalamka, ee gaar ahaan ee baraha sida gaarka markaasi ama warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo soo duubayo muuqaalada markaasi goobta ay ka dhacday foolkaanada iyo weliba mucjisada rabbaaniga ee toddobaadkanba ku habsatay wadankaasi Itoobiya. Waxaa kala xidhan dhammaanba deegaanada wadankaasi Itoobiya oo deegaan deegaan u gudbi kara ma laha. Wadooyinkii ayaa dhexda ka kala dilaacay oo gebi ahaanba kala go'ay. Dhulkii ayaa kala durkayo oo waxaa samaysmayo ee laga waaweyn iyo togog markaasi horey aan oga jirin, iyadoo togoga hoose ama godadkaasi qodmay ama markaasiba kala dilaacay ay kasoo burqanayaan biyo kulul oo marka dambena isku bedelayo dhagxaan iyo weliba togog markaasi soconayo oo markaasi dhuxula. Waa arrimo la yaab leh oo mucjiso ah, horeyna dunida inteeda badan aan oga dhicin. Dabcan way jirtaa foolkaanooyin goobo ay ka qarxaan iyo weliba sidoo kale goobo markaasi buuro ay foolkaano ka qarxdo, laakiin horey ooma dhicin togog dhuxulo ah oo socdo oo sida hirarkii u soconayo. Horey waxaad moodaa inaan dunida looga diiwaangelin, laakiin arrintan ay tahay arrin mucjiso ah oo markaasi markii ugu horreysay ee lagu arkay waddankaasi Itoobiya. Buuraha ayaa soconayo iyadoo gebi ahaanba waxa markaasi goobta markaasi ay buurta ay noqonayso laba buurood oo kala dilaacayso, kadibna dhexdeeda ay kasoo burqanayaan biyo dhagxa isku bedelayo oo kadibna noqonayo ee markaasi dhuxulo waaweyn iyo weliba biyo markaasi dab soconaya. Dabcan sidaad muuqaalada ka aragtaan ama muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, dabcan inagu waa inoo saamixi weyday inaan markaasi muuqaaladaasi isticmaalno, maadaama muuqaaladaasi ay yihiin muuqaalo ay dad khaasa leeyihiin. Laakiin halaha hordhaca oo aanu kasoo qaadanay, sida aad aragtaan, ayaa muujinaya buurta oo markaasi siqaysa oo soconayso iyo weliba geedihii oo markaasi burburayo. Waxaa dhinaca kale aad ka arkaysaan dhuxulo waaweyn ama markaasiba meel ilaa iyo intaasoo kilomitira oo markaasi dhuxul fadhida. Dabcan waxaa guduudan eed aragtaan ee saa u qulqulayo waa markaasi biyihii hoos kasoo burqanayay oo sidaasi isku bedelay. Dabcan waa mucjiso aad u weyn, mudanna in lagu taamilo qaato. Ilaahay mar walba waxa uu aayadaha Qur-aanka iyo weliba sidoo kaleeto axaadiista mar walbana looga digay in ay naartu kulushahay oo dhibaatadaasi ay leedahay. Dadkeennii Soomaaliyeed iyo ummaddeennii Soomaaliyeedna waxaad moodaa inaan isku haysanno oon isku laynayno wax aan markaasi qof khaas haddii la siiyo xataa koleeto aan waxba u taraynin, in bilaash macalaan aan isku laynayno, inaan qabiil iyo balaayo isku dilayno. Naarta intaan la egna dabcan waayna sugaysaa, oo haddii aynan ka gaashaamanin oo Ilaahay naxariistiisa ayna u gaashaamanin, dabcan taasi ayaa taallo oo mar walba.
Qur-aanku wuxuu nooga digaa naarta, cadaabka iyo sida uu yahay, iyo weliba sidoo kale inay jiraan waadiyo noocaasi iyo ka darana oo markaasi cadaaba oo jiro. Dabcan waa in aan markaasi inteena badan aan isku baraarujino khayrka iyo wanaagga, sifa aan ooga gaashaamano cadaabka intaasi la eg. Dabcan kan waaba mid oo adduunkii joogo oo sidaa u eg, laakiin midka aakhiro dabcan waa uu ka daran yahay, aad ayuuna uga xanuun kulid yahay. Waa inaan mar walba aan isxasuusino khayrka iyo wanaagga, sifa aanu uga badbaadno cadaabta Rabbi. Ee guud ahaan daawadayaal, waxyaabihii kasoo kordha musiibadaasi Itoobiya ku habsatay, dabcan Itoobiya waa musiibo weyn baa la dhihi karaa waxaa ka dhacay gudaha dalkaasi Itoobiya. Sida aad aragtaanna, warbaahinta waddankaasi Itoobiya waxay weli wadaa markaasi macluumaadyada ay ka qoreyso dhibaatada intaa leeg ee musiibada ee halkaasi ka dhacday. Dabcan dad fara badan oo ku dhintay ma jiro, marka laga reebo dad yar oo markaasi goobta foolkaanadu. Dabcan goob kalita maaha, waa dhul aad u ballaaran oo intaasoo boqol oo kilomitira oo kala dilaacay, biyo kulul ay kasoo boodayaan, biyihiina ay isku bedelayaan markaasi togog iyo dhuxulo markaasi soconayo oo qulqulayo. Marka dad badan dabcan way ku waxyeeloobayaan, laakiin ilaa iyo inta xilligan la diwaangeliyey, marka laga reebo dee dhulka oo kala socdo oo kala durkayo oo wadooyinkii oo burburayo, laakiin ma jirto khasaare weyn oo markaasi nafeed oo ka dhashay dhibaatada iyo musiibada halkaasi ka dhacday, walow laga cabsi qabo haddii arrintu ay sidan kusii socoto in gebi ahaanba kulaylka kasoo baxayo ay dad badani u dhintaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaan Allah.